Telecom iyo Hormuud Foundation, baxda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalaashiina barnaamijkan aan ugu talagalnay warbaahinta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaan la wada soconno, waxaa adduunyada ka dilaacay xanuun loo yaqaano COVID-19, kaasoo ka soo bilowday dalka China kuna faafay dhammaan dacallada dunida oo dhan. Xanuunkan waxa uu geysanayaa ama geystay dhibaatooyin isugu jirta dhimasho, dhaqaale burbur, dhammaan safaradii caalamka oo kala xirmay, waxbarashadii oo istaagtay, isla markaasna ay hadda ay maanta ay marayso, ayadoo aan ku jirno bishii Ramadaan, markii ugu horreysay dunida waayadan inta la xasuusto in ay masaajidii iyo goobihii cibaadaysiga ay xidhan yihiin. Xanuunkan wuxuu soo gaaray dalkeenna. Ilaa iyo haatanna inta la xaqiijiyey waxaa u dhintay 16 qofood, oo in kale oo ka mid ahna way u jiifaan, in ka bogsatayna way jiraan. Sidaad la socotaan, waxaa socda dadaal aada u ballaaran oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay qayb ka yihiin ganacsatada, bulshada rayidka, dhakhaatiirta iyo culimada. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay safka hore uga jirtaa gurmadka wax looga qabanayo sidii saameynta xanuunkan keenay loo xakameyn lahaa loona caawin lahaa inta nugul ee dadkeena ka tirsan. Tallaabooyinka ay shirkadda qaaday waxaa ka mid ah: ugu horreyn, shirkaddu waxa ay u abuurtay number free ah oo ay soo wici karaan dhammaan cid kasta oo xanuunkan ma taqaannaa uu qabtay ama rabta inay ay wargeliso, lambarkaas oo ah 449. Shirkadda waxa ay teleefoonada ku xirtay dhammaan Hormuud Telecom wacyigelin qof kasta oo telefoonka Hormuud isticmaalaya ama soo wacaya uu dhegeysanayo, taasoo ka wacyigelinaysa xanuunkan iyo sidii uu isaga ilaalin lahaa ugana taxadari lahaa. Shirkaddu waxay gacan ka geysatay samaynta iyo hagaajinta xarun casri ah oo ah wicitaanka ama call center oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, taasoo ay soo wacaan dhammaan gobollada ay ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, cid kastoo telefoonka haysata, habeen kastana laga soo saaro warbixin iyo riboor. Shirkaddu waxa ay ku xoojisay laba gaari oo ambulance ah howlaha gurmadka ah ee ka soconaya xarunta isbitaalka Martini, kuwaas oo qayb ka noqonaya dadaalka lagu caawinayo dadka uu xanuunka soo rito ee u baahan in la gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Shirkadda waxa ay gacan ka geysanaysaa helitaanka ama bixinta oxygen oo aan ku caawin doono isbitaalka iyo goobaha la tacaalaya ma taqaannaa xanuunkan. Shirkaddu waxa ay ku sameynaysaa dayactir qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir oo loogu talagalay inay noqoto qaybta labaad ee lagu ma taqaannaa daweyn doono dadku xanuunka soo rito. Dayactirkaas oo ay ku bixi doonto lacag qiimaheedu uu dhan yahay $500,000. Dhanka kale, xanuunkani waxa uu geysanayaa saameyn dhaqaale iyo mid shaqa la'aane intaba. Haddaba si arrintaasi gacan aan uga geysano, shirkadda Hormuud Telecom waxa ay laga bilaabo maanta ay siin doontaa 10,000 oo qof oo danyar ah maalintii $10,000 muddo 30 maalmood ah, taasoo caddadeedu ay noqon doonto ilaa iyo $300,000. Dadka danyarta ah ee ka faa'iideys macnaha mashruucan aan ugu talagalnayna waxa ay soo wici karaan lambar gaaban ee la yidhahdo 1449 si ay iskaga diiwaan geliyaan, ayaga oo soo daraya fariin ay ku codsanayaan ma taqaannaa kaalmo ama gargaar. Sidoo kale maanta waxaan bilaabanaya ayagana mashruuc afurin ah ama caawin aan doonayno inaan ku gaarsiino ma taqaannaa kaalmo ama gargaar inta nugul ee bulshadeena ka mid ah, sida naafada, dadka aragga ka maqan yahay, dadka maqalka ka maqan yahay, maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee dalka, naafada xoogga dalka, qoysas danyar ah, agoon ilaa iyo 1000 ma taqaannaa agoon ah, haweenka danyarta ah ilaa iyo 700, ee qaxootiga Yemaniinta ee ku qaxsan dalkeenna, dadka ka xanuunsanaya dhimarka. Mashruucan wuxuu ku kici doonaa $350,140. Sidoo kale shirkadda waxa ay dadaalka ay gooni u wadda oo ka sokow Ay qayb ka tahay gurmad ay wadaan ganacsatada Soomaaliyeed, dowladduna ay qayb ka tahay, oo ayadan la doonayo in lagu aruuriyo dhaqaale lagu garab istaagayo bishaan barakeysan bulshada Soomaaliyeed iyo saameynta xanuunkan intaba. Sanduuqaasna shirkadda waxa ay ugu deeqday $200,000. Shirkaddu waxa ay qalab caafimaad ku dalabtay lacag dhan $300,000, qalabkaas oo dhowaan soo gaari doona dalka. Shirkaddu waxa ay dalabtay timir oo qayb ay soo gaartay hadda dalka, qaybta labaadna ay dhex kusoo jirto, waxaana ku baxay lacag dhan $420,000. Shirkaddu waxa ay siinaysaa 200 oo ka mid ah macallimiintii dugsiyada Qur-aanka ee dugsiyadii laga xiray, macallinkii $100 bishaan barakeysan ee Ramadaan, taasoo ayadana ku kici doonta $20,000. Sidaa daraaddeed shirkadda Hormuud Telecom ilaa iyo hadda, marka laga soo tago adeegyada iyo shaqooyinka aan qabanayno oo aanan lacagta caddaan ku jirin, lacagta hadda kaashka ah waa shirkaddu mashruucan ay ku garab mataqaana ay gacan ka geysatay waa $2,090,140. Gabagabo, maadaama xaalad adag lagu jiro soona gashay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadda intaba inay u istaagaan garab istaagga sidii ay u kaalmeyn lahaayeen inta u baahan in la caawiyo iyo sidii ay daawo ku heli lahaayeen inta xanuunsanaysa ee uu soo ritay xanuunkan iyo inta uu baday shaqo la'aanta intaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba in marxaladdan adag ee aan soo wajahnay, oo la dhihi karo waxay ka mid tahay marxaladihii ugu adkaa ee soo mara dalkeena iyo dunidaba markii ilaa iyo wixii ka dambeeyey qarnigii tegey, in loo istaago si wada jir ah, qof kastana kaalinta uu leeyahay uu ku biiriyo dadaalka iyo juhdiga xoogga badan ee soconaya. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay muujiyaan taxadar naftooda iyo nafta dadka kale intaba, ayna raacaan oo ay qaataan talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta. Aad ayay muhiim u tahay in talooyinkaa la qaato. Sida aan la wada soconno, xanuunkani dawo ma laha. Dawada uu leeyahay waa in la qaato talooyinka dhakhaatiirta, oo ay ka mid tahay in la yareeyo goobaha isu imaatinka iyo mataqaanaa dadka isdhexgalka, isla markaasna lagu dadaalo nadaafadda, taasoo asaas u ah diinteena Islaamka. Midda labaad, maadaama aan galnay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waa bishii sadaqada, bishii khayrka, bishii ducada, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaan in la badiyo allabariga iyo ducada iyo Ilaahay inuu naga dulqaado xanuunkan runtii caalamka dhibaatada badan ku haya. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo khayr insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay dhammaantiin Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaankan soonka iyo cibaadada iyo ducada Allah naga aqbalo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.